Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidamada BSF oo taliskooda kusoo bandhigay ciidamo kasoo goostay daraawiishta Puntland. Puntland oo boonaysay in ciidamo ka tirsan u goosteen taliska ciidanka BSF. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo duqa magaalada Boosaaso oo shacabka ugu baaqay inaysan ka barakicin guryahooda. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Saraakiisha ciidanka BSF ayaa taliskooda kusoo bandhigay ciidamo kasoo guustay daraawiishta Puntland. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Saraakiisha ciidamada hay-adda BSF ayaa soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhinaca Puntland, waxaana ciidankaasi tiro ahaan ay gaarayeen 86 askari. Saraakiil u hadashay ciidamada soo goostay ayaa sheegay in imaanshahooda uu salka ku hayay kadib markii lagu amray inay weeraraan ciidamada BSF oo ay markii hore ka wada dagaalami jireen furimaha dagaalka.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr.
Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan, intana la ka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nugu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa.
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ayaa ciidankan kusoo dhoweeyey xarunta taliska ciidamada BSF ee Puntland.
Dhawaada baan leenahay, dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhawaada baan leenahay, gacmo fulan baan kusoo dhaweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhaweynaynaa, si aad iyo aada baan u soo dhaweynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Puntland ayaa beenisay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay u goosteen dhanka taliska ciidanka BSF. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha ururka Gallayr ee ciidamada daraawiishta Puntland, Gaashaanle Daahir Axmed Cagoole, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa beeniyey in aysan jirin ciidamo ka soo goostay ururkaas oo ku biiray ciidamada BSF. Sidoo kale taliya Daahir ayaa sheegay in saraakiishii ay soo bandhigeen BSF ee hadlay horey loogu ruqseeyey ciidamada Puntland.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada iyo wixii waxgaranaya inaysan jirin ciidanka ururka Gallayr iyo sidoo kale ururka Gamaadiid ciidan ka soo goostay oo mataqaanaa u soo galay nimanka xilka laga qaaday inuusan jirin. Ciidamadu waa ciidamo dib u dhis lagu sameeyey, waa ciidamo tababare la geliyey, waa ciidamo hab kasta oo ciidan lahaa loo dhammaystiray, waa ciidan baahidiisa la ilaashay, waa ciidan macnaha wax walba oo sharciga mataqaanaa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo inaysan jirin ciidan si sharciga ugu jira foolibaagooyinka dowladda oo galay ama goostay Ama macnaha meel xun maray inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo labada nin oo mataqaanaa laga hadliyey. Waxay ahaayeen niman laga saaray ciidanka ururka Gallayr oo mataqaanaa sifo sharciga looga saaray. Ninka la yiraahdo, ninka hadlay oo la yiraahdo Cali Saleebaan, wuxuu ahaa kuugga ciidanka. Musuq maasuq uu geliyey raashinka uu ciidanka u karinayey ayaanu ku soo xirnay. Maxkamadda ciidankaana macnaha mataqaanaa shifo sharciga ku ruqsaysay. Dukumentigiisii iyo mataqaanaa caddayntiisiina waanu u caddaynaynaa ummadda. Ninka kale oo la yidhaahdo Cabdiqani Xudumey, waxaa weeyaan isagana shifo sharciga looga saaray ciidanka Puntland. Looma ogola waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ah drugs sida khamrida, xashiishka, kaniinka, maandooriyaha, midna looma ogola inay isticmaalaan. Ninkaas wuxuu isticmaalay oo ciidanka u dhex isticmaalay drugs sida khamridoo kale. Waanu soo qabannay oo waanu xirnay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana shifo sharciga ku ruqsaysay. Waxaa weeyaan ayagii baa waxaa laga soo qabtay suuqa. Haddii ciidankii BSF laga bixiyey tuutihii lagu yaqaanay oo mataqaanaa bulshadu ay ku taqaanay ama astaanta u ahaa, inta laga baxshay oo tuuto madow loo gashay ayaa macnaha nimankaas mataqaanaa la ruqseeyey. Ayaa waxaa la sameeyey inay ummadda lagu khalkhalgeliyo. Yay ka galaan, yeese u galaan? Su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan, yay ka galayaan, yeese u galaan? Dowladdu taliyihii ciidanka BSF bay waxay ka qaaday mataqaanaa xilkii ka qaaday, waxaana waajiba inuu wareejiyo oo shifo sharciga uu ku wareejiyo. Taana dowladday u taallaa. Cid macnaha mataqaanaa annaga aan si khaldan u isticmaalayno iyo si mataqaanaa waxay sheegeen inay maamul darro iyo mataqaanaa la yiri weerara. Ciidanka Puntland wuxuu u diyaarsan yahay wax walba oo jiritaanka Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo quruxda Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo ammaanka Puntland ka hor imaanaya inay shifo sharciga kaga hortagaan. Waxaa weeyaan ciidanka Puntland intuu dhisan yahay oo shifo sharciga u dhisan yahay, cid macnaha khalkhal gelin kadha shacabka, cid macnaha dowladnimada gelin kadha, cid bilicda Puntland khalkhal gelin kadha ma jirto. Ciddii gelisana tillaabo cad bay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaysan mataqaanaa bulshada mar labaad, mar saddexaad macnaha mataqaanaa aan u caddeeyo inaysan jirin burumbugaandadaas. Ummaddu waa ogtahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa laga helayaa, caddayntoodii baanu keenaynaa. Waxaa ku kalifi kara dad maandooriyaa inay dhala ka soo hadliyaan oo bulshada usoo bandhigaan, ma garanayo anugu waxa ku kalifaya.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar kusoo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Wafdigani ayaa maalinimadii shalahayd kasoo gudbay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, iyadoona islamarkiiba loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankanu markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiraxmaan Ii Daahir, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii kulankani diiradda lagu saaray.
Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood. Runtii waanu ku faraxsannahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalnay. Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay, sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay.
Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka hore aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Tog Wajaale xuduudda sida wanaagsanee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqaaqyo noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhiga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qeyb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba, sidaa wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday. Aad
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Duqa degmada Boosaaso ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inaanay guryahooda ka barakicin. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan jaraa'ida oo xafiiskiisa ku qabtay duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, islamarkaasna ay hareer fadhiyeen guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan ka barakicin xaafadahooda.
Waxaa marka aanu shirkan u qabannay anigoo guddoomiyaha degmada Boosaaso ah iyo afartii guddoomiye xaafadeed oo hadda shirka igula jiro igala qayb galay, in aanu shacabka reer Boosaaso, shacabweynaha reer Boosaaso, aan u sheegno in aan wax dhibi jirin, inaanay jirin dowlad oo ciidankeedu uu soo weerarayo xaafadaha ay hadda iyagu joogaan ay sheegayaan. Waxaan u caddaynaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan shacabka inay xaafadahoodii ku nagaadaan, guryahoodii joogaan, aysan dhegaysan dadkan amardidada samaynaya, barakaca iyo khalkhalgelinta ay ka wadaaneen xaafadaha ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa agaasimihii hore ee hadda BSF, Cismaan Maxamuud, inuu shacabka ka daayo khalkhalgelinta uu ku wado, una hoggaansamo amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ah bedeladda xilkii laga wareejiyey oo loo magacaabay Corneyl Amiin Xaaji Khayr. Xilku waa meerto, cid kursi ku daahayso oo fadhiyaysaa ma jiro. Aniga shalay baa la magacaabay, digreetaa laygu magacaabay, biraa laga qaadaya, laga qaadi karaa oo digreeta laga qaadi karaa, qof diidaya ma jiro. Madaxweynayaasha waddanku waxa ay xilka ku wareejiyaan cod oo ah waraaq meel lagu riday. Cid marka aan sharcigu bedelayna ma jiro.
Duqa ayaa waxgaradka Boosaaso ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada. Dhanka kalena waxa uu caddeeyey in ciidamo ka tirsan BSF ay u goosteen dhinaca agaasimaha cusub ee madaxweyne Deni usoo magacaabay hay-addaasi.
Waxaan ka codsanayaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada iyo wacyigelinteeda. Magaalada waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka in loo sheego wixii xaqiiqa ah oo jira. Annagaa hadda u sheegayna, Magaalada annagaa mas-uul ka ah, amnigeeda iyo maamulkeedaba annagaa mas-uul ka ah. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha ciidamadu ay ka joogaan amardiidka ahi inaysan ka jirin wax dhib ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Puntland. Afartii guddoomiye xaafada way la joogaan xaafadihii iyo dhammaan waxay u shaqeynayaan magaalada, ganacsigeeda si fiican buu u shaqeynayaa. Wax carqalada iyo wax murana iyo wax khilaafa oo ka jiraan ma jiraan. Keliya guriga horey u deganaayeen ciidan BSF tu baa hadda ciidankii amardida sameynaya ay joogaan oo ku jiraan. Hadda waxaa ka baxay ciidamo badan oo waxay u wareegeen taliyaha cusub oo madaxweyne u magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman oo hadda la joogtana inay raacaan ciidankooda kale oo awaamirta sharciga u hoggaansamay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Markabkii ugu horreeya ayaa maanta ku soo xidhay dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Cabdiweli Cadaawe Cabdi ayaa warkani noo soo diray.
Halkan oo ah dhismaha dekeda Garacad waxaa saaka kusoo xirtay markabkii u horreeyey oo kusoo xirta dekedani. Markabkan oo sida agabkii loogu talagalay dhammaystirka dekeda Garacad iyo sidoo kale agab kale oo loogu talagalay dhismaha wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Goldogob oo loo yaqaan 3G. Waxaana soo xirashada markabkan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka shirkadda Wadaagsin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha shirkadda Wadaagsin iyo sidoo kale maareeyaha dekeda Garacad ayaa ka warbixiyey agabka uu sido markabkani.
Wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Waxaa weeye inaannu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan oo markiibkii ugu horreeyey ku xiran yahay maanta.
Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegan karin ee laakiin Soomaali oo dhan ay sheegan kadho.
Sidoo kale waxaa madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Inaan maanta taagannahay iyadoo markab uu kusoo xirtay runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin iyo boorkeeda iyo mas-uuliyiinta u sarreysa shaqada aadka u quruxda badan leh oo ay qabteen oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ay u qabteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah, runtiina farxad weyn bay noo tahay inaynu taariikhdan goobjoog ka noqonno. Waxaan la socday markii madaxweynuhu halkan dhagaxa ku tuurayey 3 sano ka hor. Runtiina maanta inaan halkan goobjoog ka noqonno, markabkii koowaad inuu ku soo xirto, waxay noo tahay farxad iyo guul bay noo tahay, waa wax lagu farxo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, iyagoona u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha dekeda Garacad.
Waxaan run ahaantii rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii qaybta ka soo qaadatay hirgelista guusha maanta aynu joogno, ama ha noqdeen dadka deegaanka Garacad, ciidamadii amniga sugayey, kambanigii dhismaha gacanta ku hayey, shirkadda farsamo ahaan u dhisaysay, dowladda Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo run ahaantii hameyn iyo maalin intaba u taagnaa sidii ay u guulaysan lahayd dhismaha dekedda Garacad.
Runtii anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda dekedaha iyo guddiga Wadaagsan, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, hawsha baaxadda leh oo uu nagala qabtay. Mar walba waxaa nala soo kulmaayey caqabado waaweyn oo nagu adkaaday, Mar walba isaga ayaa caqabadahaas nagala shaqeeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, wakhtigu waa wax badan baa la joogay. Runtii maalintaas faraxa leh, maalintaa wanaagsan, maalintaa quruxda badan ee aad iyo aad baan runtii inu wada faraxsannahay.
Markabkan maanta ku soo xirtay dekadda Garacad ayaa muujinaya in dekedani ay haatan diyaar u tahay in wax laga soo degsan karo waxna laga dhoofsan karo. Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degaan xebeedka Garacad.
Ciidamo ka tirsan gobolka Cayn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Dhagjar ayaa warkani Buuhoodle nooga soo diray.
Ciidamadani waxay soo dhammaysteen tababar in muddaa uga socday xerada ciidanka tababarka ee Xorgoble. Maanta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Buuhoodle, iyaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo ka mid ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Macow Sahal, xildhibaan Axmed Xariir Gaas, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan Xaad. Maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada iyo ciidamada daraawiishta ayaa halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey, waxaana halkan salaan sharaf kaga guddoomay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka Cayn.
Booliiskii gobolka Cayn oo soo dhammaystay tababar kaas oo dhan 134. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. In badan bay odayaasha iyo gobolka iyo degmaduba idin sugayeen. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo soo dhoweyntaa ka qayb qaadatay. Waxay idin tusinayaan ama idin muujiyeen in baahi weyn laydiin qabay. Ku soo dhowaada. Iminkana waxaan kusoo
Jira gobolka Cayn oo isugu jira wasiiro, xildhibaano ka shaqeeyey, dadaalkooda geliyey, juhdigooda geliyey, mas-uuliyiinta halkaa maraysa ee waftiga ku maraya in ciidankani Buuhooda ka baxo, xeradaa tago, tababarka dhammaado, maantana soo raacay si dadkooda gobolkooda wax ugu qabtaan. Xildhibaanadaasi waa shaqeeyeen, wasiir dowlahaasi waa shaqeeyey, dhammaantood abaal baan u haynaa. Ka gobol ahaan, Cabdifataax Ciise ahaan, way nala shaqeeyeen intaan xilka joognay, juhdi badan bay dagaalka geliyeen. Maantana waa kuwa halkaa maraya xildhibaanada iyo wasiirku say dadkooda iyo dadkooda uga dala noqdaan, gobollada kale Puntland iyo Soomaaliya la simaan say u shaqeyn lahaayeen.
Gaashaanla dhexe Fatx Cabdikariim Ismaaciil Dhowre, taliyaha qaybta gobolka Cayn, waxay dhiirigelin u tahay ciidanka cusub ee freshka ah ee muddada 5ta bilood ama 4ta bilood ee siyaadada tababarka ku maqnaa ee u soo tababaranayay sida ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan, ee juhdiga iyo dadaalka iyo tababarka adag ugu galay bay dhiirigelin u tahay in maanta sida loo sharfo oo sida loo soo dhoweeyey. Runtii ciidankan halkan maraya ee aan hogaaminayo waxay diyaar u yihiin oo u dhaarsan yihiin inay dadkooda dalkooda wax u qabtaan. Waa lagu soo dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey inay amniga iyo mukhaadaraadka iyo wax allaala wixii mudarro ku ah ummadda, bulshadooda, gobolkooda ay wax ka qabtaan. Diyaarna way u yihiin midda.
Ciidana waa laydinla dardaarmay. Ilaahay uga cabsada shaqadaas aad dhaarta ku marteen ee dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaynaysaan. Maanta ma tihidin ina hebel iyo ina hebel, waxaa tihiin ciidankii deegaankan ee dowladda Puntland. Hortiinna waxaa taagan mas-uuliyiintii deegaanka laga soo doortay oo annaga waannu ka mid nahay oo aad wada socoteen. Hortiinna waxaa taagan miiddii iyo ningarboodkii iyo dadkii taladu ka go'aasay ee gobolkan u dhashay. Waxaa maanta laga bilaabo amar ku qabtaan inaad faldembiyeedka kana hor tagtaan kana daba tagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas amar baa ku qabtaan. Midda kale waxaan leeyahay, kelmadda kale aan ku soo gunaanaday, waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle oo ay ugu horreeyaan cuqaasho, ilmaadeerayaal oo walaalayaal, waxaa baahi u qabnaa kulligeen oo nolosha ibni'aadanku ay kow ka tahay si loo helo nabadgelyo, xasilooni ay ku timaaddo horumarka bulsho. Maanta jaaniskaa waannu idiin keennay intii karaankayaga.
Laba kalmaana odhanayaa. Maanta ciidankaasi wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan. Wuxuu u baahan yahay in hadduu soo qabto nin cadowa ama nin dambiilaha inaynan qabiil u eegin. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu badan caqabadaha hor imaanaya waxa weeyaan Wiil yar haddii maanta la soo xidho, qabiil baa ka daba imaanaya. Waxa weeyaan arrintaas inaynu iska wacyigelinno oo aynu u aragno ciidankaasi ciidankeennii. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan hadal badan meeshan kuma hadhin. Runtii Buuhoodle waxa weeyaan waxay ka mid tahay meesha keliya ee calan Soomaaliyeed gobolladii waqooyi uu ka taagan yahay.
Aad iyo aad idinku mahad celinaa soo dhoweynta fiican oo noo samayseen, sidaa ciidamada u soo dhoweyseen. Annagu waxa waaye hadal badan andhahaya ma jiro. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. In dadkaa laga shaqeeya waa muhiim. Caaqiliinta way joogaan, ciidamadii way joogaan. Waxaa muhiima oo laga maarmaan si aan u guulaysanno waa inaan gacan siinaa ciidamadaanayto. Lacag baa la geliyey, kharash baa la geliyey, horumar baa loo sameeyey, tababar baa la geliyey. Waa inaa ogaataan waxa lagu sameeyey waxa la investment, dhaqaalaa la geliyey. Waxaan rajaynayaa nimanka dhallinyaradaasa inay guulaystaan. Magaaladan waa Cayn, ciidamadan waxa weeye Buuhooda maaha, waa Cayn oo dhan baa loogu talagalay inay gobolka o dhan wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan arrintaaneeto aan isla garanno, wada shaqayno.
Aniga oo ku hadlaya ugaasha afka gobolka Cayn, si wacan baanu uga shaqayn doonnaa haddii Ilahay idmo. In badanna waxaanu dowladda ka codsannay Puntland in jeel naloo dhiso, in ciidamo naloo keeno boolisah oo nabadgelyada ka shaqeeya. Ilaahay mahaddii maanta waa waxa weeyaan waa bilowgii ugu horreeyey, codsigaygii ugu horreeyey baa muuqda. Waa la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceergaabo ayaa ku baaqay in gurmud loo sameeyo dadku abaaruhu saameeyaan. Cabdiraxmaan Cadaane ayaa warkani magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Madaxda maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo, madaxda hay'adaha ka howlgala gobolka oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka ayaa ku baaqay in gurmad degdega loo fidiyo dadka abaaruhu ay ka keeneen koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland oo hadda u soo hayaamay islamarkaasina ku soo qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, waxaana uu hay'adaha madaxa bannaan iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay gurmad soo gaadhsiiyaan dadka abaaruhu ay ka keeneen deegaanadoodii.
Maanta halkan waxaynu ka jeedinaynaa waa baaq qayla dhannaan. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta naga jebiyo, qof walbana halkiisa ku nageeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddaa soo guurtay ee gobolka soo gashay in dhulkeedu roobu helo oo Ilaahay raxmaad u shubo. Saynu wada ognahay, gobolka Sanaag waxaa ka jira qayb culays baa soo fuulay oo waxaa ku soo guuray dad kumaan kun qofa. Qaybna gobolka waxaa ka jira biyo la'aan iyo haraad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay culaysada. Waxaanu leenahay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaheeda wasiirada, golayaasha kale, dhammaan cid kasta oo maamulka ilaa heer isuduwe ilaa heer wasaaradeed, inaynu u diyaar garowno sidii dadka aynu gacan qaban lahayn oo dadka lagu gargaari lahaa. Dadka reer Ceergaaba, shacabka ama ganacsatadan, waxaan leenahay war wixiina wax ka baxsada oo maanta dadka reer Sanaag u soo guuray sidii wax loo tari lahaa, reer Sanaagow aynu u diyaar garowno.
Madax kale oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa iyaguna sidoo kale ku baaqay in la soo caawiyo dadka abaaruhu ay ka keeneen deegaanadoodii.
Waxaan leenahay ummadda islaamka ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaranka, waxaanu gaadhsiinaynaa qaylo dhalaan deg dega in wax loo qabto wixii loo qaban karayo.
Leeyahay ummadda halkaa ku nool ee Ilaahay dadka uu abaarta idiin soo raray, waa sidii aynu berigii oo kale inaba abaaru inoogu dhaceen, sidii laynoo soo dhoweeyey, sidii nabadgelyada laynoo ilaaliyayba ha loola dhaqmo, si wacan dadka ha loola dhaqmo.
Waxaanu isugu nimi inaan halkaan kaga tashanno ama aan baaq ka sii dayno xaaladda abaarta iyo isu soo guurtada gobolka taagan.
Waa dhibaataysan yihiin, wax badan oo hawlana waa u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin.
Baaqan aan maanta jeedinaynaa wuxuu daaran yahay xaaladahaas sidii wax looga qaban lahaa, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay.
Waxaa inoo soo guuray oo yimid dad kumanaan iyo kumanaan ka badan oo abaar inoo keentay. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin waa dadkaynu berigii hore inaga abaartu nagu dhacdayna u tagnay, sida wanaagsan gobonimada le inoo soo dhaweeyey. Sidii kole gaadhsiin mayna, laakiin inaynu aada u dadaalno oo dadka u gurmano oo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, hay'adahoo dhan Iyo dowlaamaha dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo maxaan ku rahdaa islaam ah oo reer Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaas si deg dega usoo farageliyaan, dadkaasna loo soo gurmado.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ugu yimi maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee wakiilada Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen.
Halkan waxaa ku soo booqday wakaaladda, kormeer ku yimi guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, oo sidaa ogeydeen in dhowaalaba ku jiray inay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay u kuur galaan, ay ogaadaan xaaladooda dhaqaale, gaar ahaan xaaladooda dhaqaale. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa runtii maareeyaha iyo tiimkiisa agaasimayaasha oo runtii si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, si wanaagsanna runtii nooga warramay xaaladda dhaqaale ee wakaaladda biyaha iyo guud ahaanba wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo howlaha ay wadaan. Runtii si wacan nooga warbixiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha iyo agaasimayaashyada shaqada sida ay noogu warrameen iyo shaqada wanaagsan ee ay runtii qaranka iyo wakaaladda iyo Hargeysa u hayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Geestiisasna waxaa kulankani ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo uga warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, isagoona sheegay inay ka xog wareysteen howlaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.
Ku faraxsanaha, sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno guddida, maxaa dhahdaa, ganacsiga, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada guddida ka tirsan, guddoomiyaha Cabdirashiid Cagweyne, guddoomiye ku-xigeenka, oo sida idinka muuqata ah runtii raggaa dhalinyarta ah. Golihii dhowaana rag badan oo dhalinyari ay soo galeen, iyagana ugu hambalyeynayna Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan. Waxaan iska xoreysanayna waxa weeyaan sida dee sharcigu dhigayo ama dastuurkuba dhigayo, golayaasha sharci dejintu waxay xaq u leeyihiin hay-adaha dowladda xukuumadda ka tirsan ee fulinta inay wax weydiiyaan, xog wareysina ay ka helaan. Taasun bay ahayd. Waxaanu guddida xog waran ka siinay guud ahaan howlaha wakaaladda uu ka mid yahay mashruuca biyaha, arrimaha khuseeya deegaanka iyo, maxaa lahahdaa, siduu isu bedelayo, arrimaha dhaqaalaha wakaaladda. Runtii si fiican baanu noogu soo dhacay, waananu soo dhaweynaynaa guddida, waxaananu diyaar u nahay sidii caadada noo ahayd wada shaqayn buuxda golaha wakiilada guud ahaan iyo guddiyadiisa kala duwanba. Ragga odayaashana runtii way ku mahadsan yihiin iyagoo halkan ugu soo booqdaan. Waxaan kasii jecelnahay inay jaanisna u helaan xarumaha kala duwan ee wakaaladda, inay waqtiga usoo heli doonaan. Aad baad mahadsantihiin guddoomiye, adiga xildhibaanadaada iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xisbiga Wadani ayaa maamulka gobolka Sanaag ku dhiirigeliyey shaqada ay ka hayaan gobolka. Cabdiraxmaan Cadaani ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale Ceergaabo nooga soo diray.
Xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani Axmed Cali Naahi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ayaa shahaado sharaf ku maamusay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Saleebaan Ducaale Ubaxle. Waxaana xogayuhu uu mas-uuliyiintaasi ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada iyo qaranka. Ugu horeynba maayirka magaalada Ceerigaabo waxa uu ka mahadnaqay dhiirigelinta uu u sameeyey xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani. Sidoo kale maayirka magaalada Ceerigaabo waxa uu xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani uu ka guddoomay qaadhaan lacageed oo xogayuhu ugu talagalay xulka ku ciyaara magaca dowladda hoose.
Axmed Maxamed Cali Naahi waa nin caana ku suntan horumarka, waxqabadka, ku faraxsan, u quudha hantidiisa wax allaale wixii ummadda wax u qabanaya horumara, sida caafimaadka, tacliinta, waddooyinka, horumarka oo dhan. Guddi horumarineed ku jirinna UK ma jiro. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda, aabihii Maxamed Cali Naahi waa hiddo. Waxani wuxuu ahaa nin daaba mina daabaada. Waxaan xusuustaa waktigii lagu jiray halganka, raggii ugu soo horreeyey ee Itoobiya yimi hantida badan qurba ka keenay bu ahaa Maxamed Cali Naahi.
Ayaamaan jooday safarka jooga magaalada Ceerigaabo. Alxamdulilah, waxaan horumarka iyo ay tallaabsatay magaalada degmada Ceerigaabo aan arkayey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, horumar ziyaa'idan arkay intii ugu waxay ugu dambeysay 2017-kii. Saddexdaas sanad iska bedelkii waa isbedel oo lah oo la arkayo, qof kasta taabanayo, hadday wadooyin noqoto. Subxaan Allahu tacala, waan arkay ilaa 22 kilomitr baan marmalaynay guddoomiye inay tahay oo maanta cid kale awooddiinni maaha Ceergaabo, cid kale waxay ku darsan.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka, Saleebaan Ducaale Ubaxle, waxa uu u mahadnaqay xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Wadani.
Aanu inagu bulusaan doorka ee ka qaadanayno amnigooda. Marka aad iyo aad baan u salaamaynaa cid kasta oo nagala shaqaysa horumarka gobolka iyo wanaaggiisa.
Axmed Cali Naahi oo ka hadlay taliska qaybta booliiska ee gobolka waxa uu u mahadnaqay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland muddadii uu joogay gobolka sida uu u sugay ammaanka guud ee gobolka.
Ayaamo kooban baan gobolka joogay, siyaaraan ku imi, fasax baan ku imi, fursado qaali ah bulshada gobolka Sanaag. Markaan isku kuurgalnay, iswaraysanay, waxay isdaafi waayeen taliskii booliiska iyo Saleebaan, taliya Saleebaan iyo dhammaan ofisarada ka shaqeeya inay nabadgelyo kasoo guudeen gobolka. Hadday noqoto amniyo ammaankuna waa lagu seexdaa. Amni ammaanka horumarka ummadday tahay, amni ammaankana waa lagu seexdaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin amnigaad soo hoydeyn, howlgadkaad ka qayb gasheen, hadday noqoto xagga mukhadaraadkii iyo hadday noqoto xagga maxay ahayd khamrigaba.
Ugu dambeyntiina xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga Wadani waxa uu booqday cisbitaalka Tiibeyda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha cisbitaalka Tiibeyda.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna, Axmed, inaad cusbitaalka nagu soo booqato. Waxaana nasiib wanaaga runtii, Axmed, aan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna subxaana wa tacala uga baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu sanadka soo socda uu ugu ballan qaaday inuu cusbitaalka ka taageero xagga feedingka ama quudinta.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay maanta howlaha isbeddelka dee aad keentay bacd Allah subxaana wa taala, isbeddelka aad keentay aad baad ugu mahadsan tahay. Dadkuna cidna uma maqnayn dee waa aad iyo aad baan ugu murugaysanay runtii warbixinta iga siisay ee cusbitaalka dowladda ee maanta cusbitaalkii kale hosbitaalka ee Ceergaabalka ugu dhow yahay ay jiraan yihiin, kana waxbana loo quudin waayey, biroolka geli waayey, ama dee taakuleyntii cusbitaal dowladeed wax laga siin waayey. Taasuna aad baan uga xumahay. Taas waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka maanta iyo xildhibaanada gobolka Sanaag inay arrintaa ka shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii isaga ka horreeyey. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkani Boorama nooga soo diray.
Munaasabadda xil wareejinta ee iskudawaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay dhowaan u soo magacowday gobolka ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay isuduwihii hore. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaa iyagu ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Siciid Bila Buraale oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, waxaana uu ku dheeraaday waxqabadka isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka.
Mustafe isduwihii hore aniga macallinkaygii buu ahaa, saaxiibkayna uu ahaa, ninkaa iskugu dhow yihiin baan ahay anigu yaan ahayn. Mustafe 3 bilood ka hor ayuu qortay waraaq resignation inuu shaqada iskaga tego, arrimo iyo duruufo awgeed jira ayuu qortay inuu yidhi uu yidhaahdo shaqada waan iskaga tegayaa. Laakiin annagaa nidhi bal horta COVID-19 kana dhaafi. Ilaahay maalintaa ma uu qortay waraaqda ma qadarin, laakiin maantuu qoray, Ilaahay uu qadaray inuu ka tego. Waxaan leeyahay Mustafa, Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isuduwaha cusub oo isna ah Mustafe, waxaa la isku wada diidaa hadee jaraal waxa weeye shaqadii baan tunka ku wada qaadanayaa, dadkaa delegation ka wada samee una sii daa shaqadooda. Waa laba. Ka kale ee saddexaad waxa weeye adigu waxaad ku leedahay supervision iyo monitoring iyo coordination aad isku haysa dadka. Intaasoo haddaad yeesho, Mustafow, cimrigaaguna wuu jirayaa, shaqo fiicanna waad qabani. Haddii kale, Mustafow, cimrigaagu wuu gaabanayaa. Intaa ma kusoo gabagabaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada isuduwe ee xilalka la kala wareegayey.
Maanta maalin laga baqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Inta aan ogeyn ee aan warka ka ahayn haddaan u bayaamino, maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo Gaadhiyaashii barefetka loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka. Degmo kastaayba ambalaas gooniyay leedahay. Sidoo kale goobaha markaad u eegto ilaa 60 health facility ayaa gobolka ka jira, laakiin inta aan shaqaynayn ee Mustafe sugaysa ee kolley suuragelnimadeeda Mustafe qorshihiisa ku jirtaay waxaan odhan karnaa waa 10%. Ka Mustafe ahaan anigoo ku dardaaraya waxa weeyaan shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadku farafarayn iyo maxaa dabariix midna horta mid munaasab ku ah maaha. Go'aanka wasaaradda caafimaadka xafiiska gobolka ayaa laga go'aamiyaa. Taasi waa ta keenaysa inay shaqo wanaagsan, shaqaale niyadsan in lagu gaadho.
Hadal badan maanta ima yaallo, xil baa lay wareejinayaa. Waxay taalla inaad ii ducaysaan oo aad ma taqaannaa dhammaantiin hawshaas saad iigu soo dhowayseenna inuu Ilaahay fudaydiyo aad iigu ducaysaan. Mar labaad dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Boorama.
Waxaan kugu garab gelaynaa sidii aad hawshaada u gudan lahayd. Degmada Boorama waxay diyaar u tahay, horena ugula shaqayn jirtay, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto isuduwaha caafimaadka, agaasimaha dhakhtarka, dhammaan xarumaha MCH-yada si dhow baanu la shaqaynaynay. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in kaalintii aan kuugu jirnay aan ugu jiri doonno haddii Ilaahay idhaahdo, aan si dhow ula shaqayn doonno.
Waxaa lagaa rabaa hawsh meel bay taagnayd inaanay ciirin. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay xantu way iska badantay. Waxaa laga yaabaa qof dan yaroo gaara ku sii qabay kii hore tegey inuu kan ka hor yimaado. Dantu waa sideeda si, laakiin xiniyo kuwaad kugu jira maayo, waa kuwa kula lab joogaaye. Ninkaa waxaa laydinka rabaa inaad isgarab taagtaan, inaad la shaqaysaan. La shaqaynta isaga la shaqaynaysaan isagoo qura faa'iido mahe, bulshadiinna waxu tahay. Dardaaran intaasay nagaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.